Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaartana daawanaysa ay kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena cunto karintooda alaaba ka daawataan xarunta telefishinka Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkana alaaba waxayd la socodsiisaa anigoo Hodan Bahdoona. Barnaamijkuna waa barnaamijkii cunto karinta baaq ee barnaamijka aan idhaahda Baaqa Bulshada, qaybtiisii cunto karinta. In alaaba barnaamijka waxaa macalimadka Subayda Reygel. Cuntooyin kala duwan ayaa daawadayaal aad ka daawataan barnaamijkan, annagoo kolba qaabka aad leenahay koley in daawadayaashu si toosa ayay ugu xidhmayaan oo casharo fiican uga qaadanayaan hadba dhinac ka milicsana. Haddaba toddobaadkan ambaba maanta aynu taaganahay, barnaamijku barnaamijyadii hore wuu ka duwan yahay, waxaana rajaynayaa in uu in badan faa-iidooyin badan u yeelan doono. Sidaad arkaysaan daawadayaal, horteyda waxaa yaala keliyo iyo weliba beer. Koley keliya iyo beer nafaqadooda iyo faa-iidada ay leeyihiin qof waliba oo daawadii uu ka dharagsan yahay. Waxaan rajeynayaa inta badan inay ka faalloon doonto macalimadu wakhtiga la shiilayo, waxa lagu cuni doono, siyaabaha loo isticmaalo, siyaabaha loo sameeyo kala duwan. Intaba waxaan u daynayaa macalimada, balse talow faa-iidada ay leedahay keliyuhu ambaba beerku ayaan jecelayna wax kaa weydiiyo, maadaama ay macalimadu inoo soo dooqdo casharada. Inta badan Soomaalida waxaa la yidhaahdaa dumarka ayaa dooqa keena, raggooda ma weydiiyaan, iyaga iska gaadha go-aanka cuntada. Maadaama macalimadeena go-aanka iyadu gaadhay cuntada ay noogu tala gashay, bal faa-iidooyinka leeyihin waxay nooga sheegto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Awalan waxaynu idinku wada salaamayaa dhammaan intayna daawanaysa iyo qeybta bahda TV-ga salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, ilaah ayaa mahad iskale, goobtanna waa caafimaad qabnay isku keen soo celiyey, maasha Allah. Sidaa aalaaba u barateen, waa barnaamijkii cunto karinta ee Saab TV ka socon jiray. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, maantana Ilahay wuxuu inoo suurtageliyey inaynu dhigano beer iyo keliyo aynu isku darayno insha Allah, inagoo kala samaynayna, xawaashiyana baan marin doona insha Allah oo la arki doono. Khudradiyo aynaan bislaynaynin yaalaa, dadkeenu waxay u badan yihiin inay khudradda sii bisleeyaan, laakiin aynaan ku dadaalayno cuntooyinka caafimaadka badan. Ayaan jeclaysana insha Allah inaynu cuntadiina yacyacoodinay khudradii cagaarnayd biidn illaahi baari insha Allah.
Waxaad noogu soo doortay maanta beer iyo keliyo?
Maasha Allah, bismillahi raxmaan raxiim. Aad dadka u jeclaystay ardayduna maasha Allah way aada u jeclaysteen, arday badan oo ku xidhan TV-ga iyo kuwa iskuulka dhigtaba maasha Allah. Markaa had iyo jeer sida inoo badan ama aynu nahay magaaladeenan markaad eegto, dee say baynu u karsanaa beerka. Dee beerkii waaweyn baynu jarjarnaa, khudradda inta badan lagu shiilaa, beerkii baa lagu dabagediyaa, dee ma yar habboona. Markaa si fududna caafimaadkiisii iyo tayadiisii iyo irontii ku jirtayna uu qofkii ku heli lahaa aynu insha Allah door bidno inaynu soo bandhigno biidn illaahi baari.
Waxaan arkaynaa basashii, barbaroonigii, yaanyadii, intiiba wax ka duwan oo qofku ku darsan karaa ma jira?
Aad maasha Allah, barbarooni qofkii baamiyihii baa iminkaan noo saarnayn oo kale, basal baar wuu kusii duldari karaa, qudradii qofka qancisa wuu kusii kordhin karaa maasha Allah. Wixii qofku u baahdo, wixii uu kari waayo yidhaa waxaa kama helana wuu ka jari karaa biidni illaahi baari. Laakiin habkan ubaa fiican in qofku uu sameeyo, insha Allah uu sameyn doono biidni illah.
Dadku waxay dhahdaan beerka qaar way adkeeyaan marka dabka la saaro, qaar si qofba waxbuu ka sheegtaa. Timekee ugu habboon lagu karin karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Time badan ma qaato beerku. Beerku saliidiyo kuu yar dirta inaad ku rogto, mar keliya lagu walaaqo laga guro weyaan.
Maanu dhiigii la yeelanayniyo wixii.
Maasha Allah. Kolley hadduu jixiimo dadkeenu dee sida jixiinka aynu nidhaha ama adkaado, kolba Soomaaligu luuqad badan yahay, ma wanaagsana, tayadiisuna way guureysaa. Laakiin beerku wuxuu ku fiican yahay inaan aada loo karin oo aada loo shiilin buu ku wanaagsan yahay, hadday caafimaad tahay, hadday tahay jilaac yar buu yar keenayaa markaa saasoo kale loo sameeyo. Laakiin dee qudradii iyo nicamkiiba macaaneynayo, lama dareemi karo.
Koley cuntadu daawadayaal waa cunto fudud, koley beerkuna faa'iidooyin badan buu leeyahay, inkastoo dhakhaatiirta qaar ay koranayaanba inta isaga oo biyo lagu karkariyo la ridqo fitamiin badan uu leeyahay, dadka qaarna la siiyo uu dhiigooda dhaco. Koley faa'iidooyinkooda kuma soo koobi karno, balse ani kala baxo qaybaha casharka oo ah aad si toosa uga daawan doontaan Saab TV, iyadoo actionkii macalimadu inoo sameyn doonto. Kadib baa wixii su-aalaha iskugu soo noqon doonaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halka maqligii baa inoo saaran, saliiddii baynu ku shubanaynaa insha Allah aynu ku shiilaynay. Waayahay, saliiddu intay inoo diirayso waxaan sameynaynaa, waxaan diyaarsanaynaa beerka insha Allah iyo keliyaha labadoodaba. Bismillahi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Basbaas baan ku darsanaynaa, waxa weeyaan xawaashkii isku jirkii weeyaan, qorofal yar, in yaroo kaariya. Filfishi wuu leeyahay xawaashka yar isku jirkii, filfishi way ku jirtaa, maasha Allah. Waxaan raacinaynaa milix, in yaroo milixaan raacinaynaa insha Allah. Marka beerkeenu saasuu diyaar inoogu yahay, qaabkaana waynu jarjaranaynaa insha Allah. Qaabkaa dhuudhuuban ee dhaadheer inta la saafo insha Allah, hadhowna saa loo googoynayo, saasuu ku fiican yahay beerku, dab badana kaa qaadan maayo, quruxdiisana waa daawan insha Allah. Marka kaa saasuu diyaar inoogu yahay insha Allah. Halkana waxay inoogu jirto waxa weeyaan keliyihii, waxaan ku darsanaynaa iyaga filfishaasay ku darsanaynaa insha Allah. Waxaan ku daraynaa iyaga kale in yaroo milixa. Waxaynu ku darnay keliyihii filfil yar iyo milix yar bay ku darnay insha Allah. Maasha Allah, saas isaga intaasaan ku daynaynaa. Keliyahan yar horshiilanaa insha Allah, keliyahan ku ridaynaa dabka insha Allah. Waayahay, waxaynu ku shubanaynaa insha Allah keliyihii baynu ku ridanaynaa. Keliyihii waynoo shiilmeen, waynu ka gurnay insha Allah. Beerkii ku ridaynaa haddana. Waayahay, bismillahi raxmaani raxiim. Beerkii baa insha Allah haddana intii leeg inoo shiilmaya. Waayahay, waan ka guranaynaa. Bismillahi raxmaani raxiim. Inoo bislaaday maasha Allah. Waayahay, bismillahi raxmaani raxiim. Saliideennii aynu ku shiilnay unbaa in yaraan kasoo reebay, saliid cusub kuma aanan shubin. Marka waxaan ku shubanaynaa waa basashii weeyaan, basasheeni dheriga casayd weeyaan maasha Allah. Waayahay, waxaan ku darsanaynaa kaararkii, waxaan ku daraynaa xabuubtii, waxaan ku daraynaa oo kalan raacinaynaa qajigii maasha Allah. Waxaan ku daraynaa in yar oo xamara, waayo kuma darayno wax milix laydhaah. Waxaan ku daraynaa oo kale jeex liin dhanaana. Qudradeeni milix ma laha, waayo keliyaha iyo beerkaba milix baynu ku shiilay. Meel fog baa laga dhigayaa, iyada laftirka uguma badinayo xamarta. Qofkii nacabna wuu iska reebi karaan, u baahnayn wuu iska dayn karaa insha Allah. Wuxuu ku gaabsanayaa qofkii aan rabin liin dhanaanta insha Allah. Kadharigeenu maasha Allah wuxuu dhiman male, qofkii rabaa dee wuu iska sii bislayn karaa. Dadkeena wax la bisleeyaa inta badan la jeclaysiiyey, laakiin khudradda tayadeeda iyo caafimaadkeedu waa sidan. Waxaa kale ku daraynaa basashii caddaydii barbaroonigii. Marka maasha Allah, qurux hadday tahay, cunid macaan hadday tahay, dhadhan hadday tahay, intiiba maasha Allah uu kulaali gelin doonaa biidni illaahi baari. Sidaynu imaka arkayna inoo muuqata markaynu ka dhigana insha Allah. Kadherigan hawshiisii biidni illaah saasay inoogu dhantay insha Allah. Basasha cad iyo barbarooniguna waaba bisaylba, dee sideenaa baynu u badsanaa, saladhada ku darsanaa. Dee maanta Waxba sii bislaynayna markaa insha Allah. Aadna laba shay oo loogu baahi badan weeyaan, una badannahay, caafimaad fara badanna ku jiro maasha Allah. Anfac badan baa ku jira labadaa, basasha cad iyo barbarooniga, iyadoo khudraddu kala dhicin, laakiin khaasatan labadaa aan la bislaynaynin. Dherigeena imika sidaa biidin illaah waa inoo diyaar maasha Allah. Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Beerkii eeg, wax dherigan inooma shidnay imika, waa khudradii oo inoo bislaatay. Waxaan ku darsanaynaa beerkeeni inoo diyaarkaa. Keliyaata waa la isku walaaqayaa uun. Waan isku walaaqaynaa insha Allah. Wax dab laydhaa kuma shidna, waan isku walaaqayn, siir dhex gelinaynaa. Sidaasaynu kusoo sharaxanaynaa insha Allah. Bileedha laliyo bileedhkaad jeceshay baad insha Allah ku sharaxi. Waxaan ridqanaynaa markaa sharaab isagana maasha Allah. Waayahay, waxaynu halkan ku ridanay taanaan sokorta ku shubin, waa liin dhanaantii oon diirka ka dhilay, kaarar, sinjibiishii qoyanayd, sokortiin ku darsanaa insha Allah. Waayahay, qofkii rabaa wuu iska miiri karaa guushka maasha Allah.
Yaal, waxaanu soo gaadhnay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeenii cunto karintood kala socoteen telefishinka Saab TV. Daawadayaal, saad arkaysaan, macalin Ruweyda waxay soo gebagabaysay gebi ahaanba casharkii ay noo dhigaysay maanta. Wuxuu ka koobnaa beer, keliyo iyo weliba khubus. Bal khubusta saa layskugu cunayo iyada inoo sheegi doontee iyo arrimaha iskula dooratay. Markii hore walow inooga sheekaysay siyaabaha uu leeyahay, faa-iidooyinka uu leeyahay dadka beerku, haddana keliya su-aasha igu hadhay aan weydiinaya waxa weeyaan, intee in leeg bay dumarka ku qaadan kartaa cuntada sida u quruxda badan ee haddana sidan u fudud inay sameeyaan?
Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxay ku qaadan kartaa muddo aada u yar hodanay, maasha Allah. 10 daqiiqa kaga badan mayso, 5 daqiiqaaba intuu saarnaanaya. Keliyuhunbaa in yar laga yar daynayaa oo beerka way ka yar adagyihin keliyuhu, marka in yar baa lagu yar daynayaa keliyaha oo ilaa 3 4 daqiiqo meelahaasa, markii saliiddu kuu kulushay weeyaan. Beerkuna kadaalig insha Allah, isaga laftarkiisuna wax badan ma qaadanayo. Marka maasha Allah, khubistuna horena waynu soo gelinay, way noogu jirtaa barnaamijyadeena iyagoo badan. Nimankana waynu samaynay oo hadda waa mid aynu samaynay, laakiin iyadoo inoo diyaarsan baynu kamarada insha Allah ku qabanay, maynaan kusoo laba celin, waayo horey inoogu jirtaa barnaamijyadeena insha Allah. Sharaabkaasoo kale wuu inoogu cusub yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa sinjibiishii qoyanayd iyo haddaan dib ugu noqdo liindhanaan iyo kaarar weeyaan. Qofkii weliba jeclaysanaya ee haystay heli karaya, sokorta ha ka daaya baan ku yar wacyigelinaa, malab ha ku daro, wuu ka heli doonaa faa'iido badan buu ka arki doonaa qofka isticmaala maasha Allah. Isbedel badanna jirkiisa wuu ku arki doonaa, skinka korkana wuu uga soo baxa qofka isticmaala sharaabkan insha Allah bismillaahi baari. Marka khayr badan ba insha Allah isku rajeynaynaa iyo samayn iyo tijaabin fiican biidni illaahi baari.
Haddii ay jiraan daawadayaal markii hore la socda casharka ama dhexda kaga soo dhacay, khubista inkastoonan arkayn markaad sameynaysay, adiguba aad sheegtay inaad si diyaarisay, inta shay ay ka kooban tahay ma nooga sheegi kartaa?
Waayahay, bismillaah. Horta khubustu waa taa haddaynu aragno, waa shayga aadka u jilicda salle markaynu saa leenahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxay ka koobantahay haddii aan sheego waa daqiiq iyo beed iyo waxa weeyaan filfil iyo iis iyo milix iyo biyo diiran oo sidii sabaayadda loo xasheeyo. Qiyaas ahaan haddaan sheego waa nus kiilo daqiiqa, malgacad iisa, malgacad filfila, xabad beeda, in yaroo milixa iyo biyo diiran, 4 malgacadood oo saliida. Intaasaa la isku xasheeyaa.
Wax saliida laguma daraayo. Daawihii baad sidii sabaayadda u kala bixinaysaa, waa la saarayaa, way casaanaysaa, haddana dhinaca kalead u rogaysaa, way kuu casaanaysaa. Maasha Allah, dee nicmo badan baa ku jirta, udgoonna way leedahay. Anigu guurteeda dadka jecelna waan kamid ahay, maasha Allah. Dee waa la talagarayn doonaa biidni Illaahi baari, insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa gebi ahaanba barnaamijka cunto karinta Saab TV aad ka daawanayseen. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida dib u kulmi doono, waa aniga Hodan Bahdoona, dhanka sawir qaadida waa Maxamed Omar, sida oo kale barnaamijka habeentiisa waa Cabdirashiid Khadar Jaambir. Dhammaanta iyo bahda Saab TV, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.